Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Muliid Maxamed Sabriye. Qodobada warkeennana waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay inaysan jirin cid bixin karta hantida qaranka Soomaaliyeed, kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare Abukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf uu maanta ka qayb galay barnaamijka kulanka Jamcaha oo ka baxa idaacadda Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi kala hadlay sidii ciidamo dheeraad ah oo ka socda AMISOM loo gey lahaa gobolada Bay iyo Bakool. Munaasabado lagu maamuusayey maalinta biyaha adduunka oo ku astaysan maanta ayaa lagu kala qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyn ayaa isla magaalada Beledweyn ka hirgeliyey dugsiyo waxbarasho oo ay si lacag la-aana wax ugu barayaan ardayda ay waalidiintoodu iska bixin karin lacagaha waxbarashada. Madaxweynaha dalka Shiinahana waxa uu markii ugu horreysay booqasho ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, isagoo wadahadallo leh dhigiisa dalkaasi Ruushka. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay inaysan jirin cid bixin karta hantida qaranka Soomaaliyeed, kadib guddoomiyaha maxkamadda sare Abukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf mar uu maanta ka qayb galay barnaamijka kulanka Jimcaha ee ka baxa idaacadda iyo telefishinka qaranka. Guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa sheegay inaysan jirin cid bixin karta hantida qaranka, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay siinayaan horumarinta garsoorka iyo habeynta nidaamka maxkamadaha.
Waa jiraan garsoorayaal hoosta wax looga laabo oo xalaaleeya guryaha dowladda, laakiin waa qalad, kamana hadno haddaanu ogaano kumana dayno. Marka guryaha dowladda waxay leedahay in wakti, aniguma dowladda oo kula taliyay madaxweyneyaadooba, in wakti loo qabto commission ama guddi soo kala eego waxaana iyagu u baahnayn, dowladda u baahnayn, iibiya oo dadka ka iibiya oo lacag uga dhiga dalka wax loogu qabto. Si ay lacag dalka wax loogu qabto uga soo baxdo, waa in dadka u baahan qudheeda haddaan dowladda aanay wadageli karaynin muddada soo socota dheer, wixii muddo dheer ilaa 10 sanood ilaa 20 sano wax lagu qabsan karo lama gadi karo, laakiin wixii kale anigu saas loo dhahay. Marka way ka badan yihiin, difaaciisana waa nagu badan.
Sharci ahaan
Dacwadaha ku saabsan dhulka iyo waxaa ku saabsan dowladda iyo dadka ka dhexeeyana toos maxkamadda saraale ugu xukuumadda ama dowladda iyo dacwadda haddii ka dhex martaba dowladda iyo qof kaloo shiciba, maxkamadda saraa Iyada kala saarta, toos u gasha.
kala saaraysa.
Sidoo kale wixii cashuur ku saabsan waxaa maxkamadda sare, wixii cashuur ku saabsan oo dhan dacwadaha haddii lagu qabsado qofkii inuu cashuurtii bixiyey inuu bixiyo waxyaabahaas oo waxaa le maxkamadda sare ha iyo wixii maamul ku saabsanba.
Dhulka dowladda yaa bixin kara? Cidda bixin karta awood leh inay dhul dowladeed bixisay tiraahdo hala qaato iyay tahay?
Cidna. Haddii lacag dowladeed qofka bixi, hadduu qof bixin karo dhul laguu bixin karaa. Haddii lacagta dowladda aanu qof la iska siin karin, dhul dowladeedna lama siin karo. Xoolaha dowladda waa isku midow, hadday dhul tahay, hadday lacag tahay, hadday gurya tahay, hadday wax kasta tahay, qof ay u fasax tahay. Hadda maca madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir midna ma bixin karo. Xoolaha dowladda waxaa loo bixiyey in dad dowladda dadka wax loogu qabto, in qof la siiyo looma bixin. Cashuurta laga qaadaya dadka waxaa loo bixiyey in dadka wax lagu baro, carruurta in cusbitaal lagu geeyo, in wax loogu dhiso, ee in qof la siiyo lama bixin. Marka qof awood u leh meel ay ku taalo qofkaa hebel ama dowladdaasaa bixin karta ma jirto. Waxaa keliya looga dan kara waa dan, haddii aan dantii guud ee laga lahaa ee lagu qaban lahaa haddii laisku raaco inaan loo baahnayn.
Marka waa la gadi karaa, taana wayna wada ogyihin, qof lama siin kare.
Yaa isku raacaya markaas?
Waa in dowladda hoose ayaa dhulka bixisa iyo wasaaradda ku shuqulle, hay-adda ku shuqulle, in la isku raaca la sheega oo aan laakiin qof la siine la shaaciyaa.
Sababtaas iyo sidaas.
Waxaas marka qofkii doonayo daranayo waa la gadayaa, kasoo qayb galayaa. Laakiin haddii qof la siiyo, dan guud baa laga baxay, hebel baana la siiyey, no, waa mamnuuc taas, taa ku dhegin waa mamnuuc.
Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi kala hadlay sidii ciidamo dheeraada oo ka socda AMISOM loo geyn lahaa gobolada Baay iyo Bakool. Warbixinta warkanna waxaa eegaya wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Xubnahani ka socday taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan Midowda Afrika. Saraakiishani ayaa markii ay gaareen magaalada Baydhabo waxay bilaabeen kulamo ay la qaataan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku sugnaa magaalada Baydhabo, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha maamulka gobolka Baay, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ah mid muddo sacdo qaatay ayaa ujeedkiisu ahaa qorshayaal ay ka midka yihiin xaqiijinta ammaanka goboladaasi Baay iyo Bakool iyo sidii ciidamo ka socda Midowda Afrika ee AMISOM loo geyn lahaa deegaanada gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo ka qayb qaata qorshayaasha ammaanka lagu xaqiijinayo laguna ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay wafdigii maanta tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kana socday saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa wuxuu goobta ka sheegay in qorshahooda uu yahay sidii kaalin mugla uga qaadan lahaayeen xaqiijinta guud ahaanba ammaanka gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii kulan ay la qaateen saraakiisha ammaanka deegaanadaas iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo bidhaameen hadalhaymo la xidhiira ka bixitaanka ciidamada militariga Ethiopia deegaano ka tirsan goboladaasi, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo dhowaan ay faaruujiyeen ciidamada dowladda Etoobiya. Saraakiisha waxay ku nuxnuxsadeen inay dadaali doonaan islamar ahaantana ka shaqayn doonaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada deegaanada gobolada Baay iyo Bakool oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ammaanka la xidhiira. Qaar ka mida nabadoonadii kasoo qaybgalay kulankii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ugu mahadceliyey ciidamada AMISOM iyo saraakiishooda kaalinta ay ka qaateen sidii howlgallo ammaanka la xiriira ay uga sameyn lahaayeen deegaanadaasi, waxayna sheegeen ahamiyad ballaaran ay leedahay wada shaqayn dhex marta shacabka deegaanada ku dhaqan iyo ciidamada Midowda Afrika si la isaga kaashado ka hortagga maleeshiyada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo qaybka qorshe xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso sidii guud ahaanba nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa gobolada koonfurta dalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu maamuusayey maalinta biyaha adduunka oo ku astaysan maanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta biyaha adduunka oo maanta ku beegan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi dadkii kasoo qayb galay waxay goobta kasoo jeediyeen hadallo markaasi ku aadan waxtarka biyaha ay u leeyihiin iyo kaalinta biyaha ay ka qaadan karaan nolosha bini aadamka. Brofesor Maxamuud Maxamed Weheliye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, maantana ka qayb galay munaasabad maalinta biyaha adduunka loogu dabaaldegayay oo ka dhacday degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ama qiimaha biyuhu ay leeyihiin.
Biyuhu adduunyadao dhan waa laga wada xusaa. Maalinta la yidhaahdo adduunyada waa taqaanaan, maalmo fara badana jiro oo adduunyada laga xuso, laakiin annaga inta naga khusayso waxay tahay inaan helno biyo nadiif ah, ku habboon nolol. Marka waxaa Ilaahay muxuu ahaa noogu gargaaray adduunyada Soomaaliya o dhan. Markaan guud ahaan ka hadalno, waxaan leenahay biyo, laba webi ayaa waddankeena maro. Marka waddamada webiyada leh adduunyadu aaday ugu yar tahay ama xeebaha leh oo dhan. Waxaa arkaysaa waddamo fara badan oo aan webina lahayn, badna lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga wuxuuna siiyey dhul ay maraan webiyo, oo webiyada qaarkood biyaha macaan oo ay leeyihiin ay ku daraan badda, taasoo aan sidii loogu talagalay aan looga faa'idaysan. Marka waxaa loo baahan yahay markaan wax isu sheegayno ama aan biyo ka hadlayno, In aan ka hadalno biyahani ma yihiin biyihii loogu talagalay in la isticmaalo, ma yihiin biyo nadiif ah, ma yihiin biyo ku habboon? Leanna maalin walba waxaan maqalnaa biyuhu haddii ay contaminated noqdaan waxay yeeshaan, waxaa laga qaadaa cudurro. Musqusha markaa geshad ka soo baxda waa inaad gacmaha iska dhaqdaa, waa inaad saas yeeshaa. Marka la leeyahay waxaasoo dhan waxaa ujeeddada ay ka tahay ama nadaafadda guri la samaynayo oo laga samaynayo xaafadaha. Roobaa imaan doona soo socdo, roob hadduu yimaado waxay keeni karaan cudurro fara badan oo ay ka mid tahay kaneeca inay ka dhalato meeshii biyo fariisiska ay ku samaysmaan. Waxay keeni karaan dhibaatooyin fara badan ay wataan, haddana faa'iido badan ay leedahay oo biyihii waa loo baahan yahay mar waliba.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan Xuseen oo isagana goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shacabka Soomaaliyeed sanadka soo socda biyo nadiifa ay cabi doonaan.
Dalka kani markuu nidaamka dawliga ahaa, ceelasha biyaha waxaa loo soo mari jiray ceel Cirfiid iyo ceelkan Afgooye. Guri la arkana tubo ayaa ku aali jiray. Kacaanka mahadi ha ka gaartee markuu yimid waxaa iskuullada lagu bartoo la ogyahay guri la arkay iyo xaafad la arkay ceelashaan gaari dameere fardiyaasha jiidaan amba biyo ayaa ku aali jirtay. Taasi dhammaan waa la wada xidhay. Wakaaladda biyaha Xamar ayaa wakaaladda loo sameeyey. Guri la arka biyo nadiifa oo loogu talagalay ayuu heli jiray. Adduunyadana waxaa muhiima qofka dawliga ah heerka habka adduunyada laga gudbo qofka inuu helo caafimaad iyo biyo nadiifa. Taasi waa wax saaran mas'uuliyaddeeda dowladda iyo xoogga korontada biyaha ah, korontada biyaha laga dhaliyo amba korontada nalka. Marka haddii tamartii wakaaladda xoogga korontada ay ahaan jirtay oo biyihii wakaaladda biyaha Xamar ay ahaan jirtay, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka burburkii kadib hay'adda dowladda rasmiga dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan u rajaynaynaa hay'adihii waxyaalaha daruuriyaadka qaabilsanaa biyaha iyo korontada inay howlgalaan.
Ugu dambayntii, guud ahaanba shacabkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu xusayey maalinta biyaha adduunka oo maanta lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ammaan ballaaran u jeediyeen islamarkaana ay waxqabadkiisu ammaaneen maamulka degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, munaasabad taa la mid oo iyadan loogu dabaaldegayay maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Wardi iyo IOM iyo weliba mas'uuliyiinta maamulkaasi. Guddoomiyaha hay'adda Wardi Xuseen Cabdi Isaaq oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta muhiimad gaar ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in ku dhowaad 1000 qoys ay caagaga biyaha lagu shubto u qaybiyeen.
Maalinta 22-ka Maars oo loo aqoonsaday maalinta biyaha adduunka, adduunkao dhanna muxuu ahay aad looga weyneynayo. Sidaa daraaddeed hay'adda Wardi iyo hay'adda IOM waxay go'aansadeen 1000 qof wax ka badan in la siiyo saabuun, jirgaano, Aqutab, si maaragtay nadaafadooda ay ugu horumariyaan. Marka hay'adda IOM iyo hay'adda Wardi ayaa iska kaashaday.
Agaasimaha guud ee macdanta iyo biyaha Cabdulqaadir Cali Xaashe isagana waxa uu sheegay in sanadka soo socda Soomaaliya ay la mid noqon doonto waddamada horumara ee biyaha nadiifka laga cabo.
Inkastoo haddaannu Soomaali nahay biyo nadiif ah oo nagu filan aanan hadda haysan, waxaannu rajaynaynaa inaannu ka qayb galno adduunka biyaha nadiifka ah haysta wakhti gaaban kadib. Haddana Ilaahay inuu naga qaado maaragtay biyo la'aanta iyo biyaha wasakhaysan oo aanu cabbayno oo carruurteenna iyo dadkeennu ay u dhibaatoonayaan. Munaasabadda maanta ah waxa weeye waxay nagu dhiirigelinaysaa inaannu ka qayb galno dadka adduunka oo biyo nadiifa cabbahaya, raadinahayana biyo ku filan inay dadkooda u helaan. Annaguna intaan yaroo aanu hadda qaybinayno waxaa faydhowrka biyaha ayaa ku jirta. Inkasta oo maaragtay biyihii nadiifka ahay oo aanu rabnay inaanu dadka siino weli ay aad iyo aad aanu uga hoosayno adduunka.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cali Axmed ayaa isagana u mahadceliyey hay'adaha IOM iyo weliba hay'adda Wardi uu ku tilmaamay in qayb weyn ay ka qaateen isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan xusaynaa 22-ka Maarso oo ah maalinta biyaha adduunka. Waxaana xusaynaa xarunta Wardi ay ku leedahay degmada Xamar Jajab, isbitaalka weyn. Waxaa yani sharaf noo ah maanta in halkaan aan ku qabanno maalinta 22-ka oo ah maalinta biyaha adduunka, oo runtii guud ahaan caalamka oo dhan maanta laga wada xusaayo. Midda kaloo xigtana, in ka badan Labiyo in ka badan 1000 qofood ay saa ku qaadanayaan caagado iyo saabuun ay ku qaadanayaan iyo waxyaabihii ay kaloo ku nadiif lahaayeen, maadaama maarta aa wada ogsoontii inay tahay waqti kuleel badan, haddana uu imaan karo yani daacuun, in shuban biyood, inay mataqaanaa dadku iska isnadiifiyaan oo gacmahooda nadiifiyaan, jiragaankaasna biyo nadiif ay ku shubtaan. Marka waan kaga mahad celinaynaa hay-adda Wardi isxilqaanka ay isxilqaamayso in runtii communitiga xaafadda mar walba baahidooda ay daboosho. Waan kaga mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadahan loogu dabaaldegayay maalinta biyaha adduunka oo maanta lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxay ku soo dhammaadeen jawi nabadeed. Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad taa lamid ah oo lagu maamuusay maalinta biyaha adduunka oo ku astaysan maanta ayaa iyana lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Rooble.
Sanad kasta marka la gaaro 22-ka bisha Maarso, waxaa adduunka intiisa badan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka. Munaasabad la xidhiirta maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, taas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasweyn, waxaana ka soo qayb galay hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland. Cabdi Siciid oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Baasweyn ayaa ka hadlay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nafleyda.
Sidaynu la soconno, waxaynu maanta ugu talagalnay ama ugu haldhig ka dhignay biyuhu inay horumar iyo nabad ay yihiin, sababtoo ah biyo la'aan haddee adduunku ma jireen, dadkuna ma jireen, hay'adduna ma jireen. Waa maalin weyn marka inaynu si gaara u xusno. Haddaan wax yar dib ugu laabto, hay-adda biyaha iyo tamarta waxaa la aasaasay 2001-dii. Waxaa loo aasaasay inay horumariso biyaha gobollada Puntland oo dhan, dhammaanna ay gaarsiiso biyo nadiifa oo dadku cabbi karaan miyi magaalada. Arrintaas loo igmaday iyada oo ay maanta meel fiican ay marayso, runtiina aan la odhan karin hadafkii laga lahaa waa la wada gaaray. Biyaha sideedaba haddaynu nahay Puntland waxaynu ka helnaa saddex meelood baynu ka helnaa. Qayb waxa weeyaan biyaha borhoolada oo ceelasha dhaardheera, qaybna waxa weeyaan biyaha ah berkediska, shallow wellska, spring waterka iyo wixii kale oo soo hormaama, qaybna waa biyaha roobka aynoo keeno.
Cabdi Xasan oo ah khabiir ku takhasusay biyaha ayaa ka sheekeeyey sababaha keenaha in biyuhu ay yaraadaan amaba ay bataan iyo sidoo kale intifaaca biyaha.
Sidee marka biyo loo heli karaa? Dalkeenna wuxuu helaa roob sanadkii ka yar inta udhexaysa 300 ilaa 400 oo milimitir. Taas macnaheedu waxa weeye horta biyo aan roob ahayn oo jira caalamka maba jiraba. Waxa dhulka aan kala soo baxno waa waxa samada ka yimaada. Ko sidee way u kala qaybsamaaneen? Waxay u kala qaybsamaan, biyahaasi 30% in gaaraysa waxay galaan dhulka hoostiisa, 50%-na waxay cararaaneen dhulka dushiisa. Waa kuwa marka roobku daayo ayna aragno toga Nugaal ama Garoowe oo intuu buuxsamay badda ku shubaaya. 20%-na way beerdaroodaa oo waa hallowdaa, waxay u baxdaa qaac. Waa taa aragtay roobku markuu xoog u do-aayo qaac baa ka kaca dhulka, evaporation baa la yidhaahdaa. Marka qaarna qoraxdaa nuuraysa inta roobku socdo, qaarna hawa u baxaya. Horta intaas weeye.
Hay-adda caalamiga ah ee UNDP ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay ku sheegtay in bulshada Soomaaliyeed 40% ay helaan biyo ku filan, gaar ahaan bulshada degan magaalooyinka, taas oo ka dhiganta in ay aada u yar yihiin biyaha laga isticmaalo dalka Soomaaliya. Cabdi Xasan Rooble, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa isla magaaladaasi Beledweyne ka hirgeliyey dugsiyo waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ay wax ku barayaan ardayda waalidiintooda aysan iska bixi karin qarashka waxbarashada. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama, Cabdishakuur Ismaan Cali.
Kadib markii ay ka dinqadeen xaaladda waxbarasho la'aan ay haysata carruurta ku nool magaalada Beledweyne, qaar ka mid ah Ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen in ay dib u howlgeliyaan qaar ka mid iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay kaga gol leeyihiin sidii ay waxbari lahaayeen ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aanta ku haysata gudaha gobolka Hiiraan. Ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay barqanimadii maanta xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ka hirgeliyeen iskuul lagu magac daray Maandeeq. Munaasabad ballaaran oo lagu furayay oo ka dhacday xaafadda Buundaweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyagoona dhammaantood ku booriyey ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne in ay sii labalaabaan ololahan deeqaha waxbarasho ay ku gaarsiinayaan dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa dhinacooda sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin inay sii wadaan ololahan deeqaha waxbarasho ay ku gaarsiinayaan dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan.
Galaasha xafladda maanta, ardayda, macallimiinta, maamulka ururka Gurmad, baxda saxaafadda, wasalaam islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anoo ku hadlaya magaca macallimiinta jaamacadda Hiiraan, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo soo dhaweynaynaa ururka Gurmad farciisa saddexaad ee xaafadda Buundaweyn, iskuul Maandeeq. Hadda halka uu hor u jireen laba farac oo kaleeto oo ah Axyaa Wadani oo xaafadda Kuusna ah, Hadraawi oo xaafadda Wadaag ah, oo maanta xafladda aan maanta ayaa 22-ka Maarch 2013-ka iskuul Maandeeq. Waan aad u faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, waana garab istaagan haddaan ana bahda jaamacadda macallimiinta Hiiraan.
Ee inoo suurtageliyey inaan furno yani dugsigan qaaliga ah, qiimaha badan, ximbaarsan qiimo aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay furitaanka dugsiga Maandeeq. Sidaad ogtihiin, Maandeeq waa dugsiga saddexaad ee Gurmad uu furay. Waxaan leenahay laba iskuul oo waaweyn, wax laga fahmay, wax laga faa'iidaystay, wax laga bartay, la kala yidhaahdo Axyaa Wadani iyo Hadraawi. Guud ahaan Axyaa Wadani iyo Hadraawi waxay ahaayeen tiradoodii 940 arday oo gabdho ah. Kanna maanta waxaa laga rajaynayaa 600 ilaa 600 arday oo gabdho ah ay ka gaarayaan. Qorista way soconaysaa. Haatanna waxaa diyaar ah 200 oo arday oo gabdho ah. Waad dareemi kartaan gabdhaha doorka ay ku leeyihiin bulshada. Yani gabdhaha hadday wax bartaan, bulshada waxay gaarayaan success ama guul. Gabar wax barataa waa bulsho wax barata, hooyo wax barata waa bulsho wax baratay. That's why loo doorbiday in gabdhaha more wax la baro.
In aan makaanka aanu furno iskuulka Maandeeq ee xaafadda Buundaweyn. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horumarka uu gaaray. Saddexaad oo lagu furo xaafadda Buundaweyn. 2 sano iskuul ayaa jiray. Aniga waxaan ka mid ahay arday macallimiinta iskuulka Gurmad ee iskuulka Hadraawi. Aadaan ugu faraxsanahay iskuulka loo furay bulshaweynta xaafadda Buundaweyn. Aad baan ugu faraxsanahay, waana horumarka uu gaaray. Wax baratay waa qaran wax bartay. Hooyo haddii wax la baro, waxay bari kartaa qoys dhan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ardaydan isxilqaamay ee sida voluntary-ga ku baraya waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la aaminsan yahay gudaha gobolka Hiiraan in ay ku sugan yihiin carruur fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa oon haysan waxbarasho islamarkaana u baahan in ay waxbartaan. Cabdishakuur Ismaan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudugna waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay in ka badan 150 macalimiin ah oo soo dhammaystay tababar macalinimo. Warbixinta warkana waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey 198 macalin oo iyagu soo dhammaystay tababar 2 sana oo ku aadanaa barashada macalimiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha iyagu iska kaashanayeen fulinta tababarkaasi. Ugu horeynna waxaa ka hadlay xafladda madaxa waaxda tababarada iyo imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabaas Cabdulqaadir Xasan, oo isagu faahfaahin ka bixiyey muddada tababarku uu socday, cidda iska kaashatay hirgelintiisa iyo tirada ka faa'iidaysatay.
Salaanta bacdi, waxaan rabaa meeshaan inaan ka faahfaahiyo xogaa yar, introduction aan ka bixiyo barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa iyo intuu socday iyo intii macallin oo ka faa'iidaysatay ayaan rabaa inaan introduction ka bixiyo. Runtii barnaamijkan waxaad ku tababaratay 255 macallin oo iskugu jirta macallimiinta ka timaada miyiga oo 110 ah, Iyo macalimiinta magaalada ah oo 110 ahayd ayaguna waxaa jirta 35 kale oo sidoo kale loo tababarayay, 15 gabdhood oo loo tababaray primary. Waxaa jirta 20 macalin ayaguna loo tababaray secondary school. Runtii barnaamijka markii u horreysay horta wuxuu ka soo wareegay meesha la yidhaha Hiiraan, wuxuuna uga soo wareegay barnaamij awadeed, macnaha nabad la-aan baa ka jirtay. 3 sana lagu talagalay markii hore. Marka labada soo saddex one year uu dhumay oo face preparationka ahaa ayaa anagu labadii sano dambe isagoo meelahan wareegaya gacanta. Barnaamijkan waxaa fuliyey jaamacadda MU, waxaana la fulisay jaamacad la yihahdo East Africa. Run ahaantii macalimiintii imtixaanka u fadhiisatay waxay ahaayeen 206 macalin. 220-kii macalin waxaa naga drop garaysay 14 macalin, iyo imtixaankii marka ay galeen sideed macalin oo dhacday. 98-dii kale runtii aad ayaan u faraxsanahay, imtixaanka way kusoo baxeen, galabta shahaadooyinka halkaan ka qaadan doonaan.
Xafladan shahaada guddoonsiinta oo intii ay socotay ay ka hadleen aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo ardaydii iyagu shahaadooyinka la guddoonsiiyey, ayaa waxaa gebagabadii khudbad ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Xaashi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shahaadada lagu guddoonsiinayo macallimiintan da'da yar leh ee ka soo qalin jir dufcadii u horreysay ee Galmudug. Marka waxaa meesha iga muuqata in wixii maanta ka bilowda baahidii macalinimada loo qabay ay aada u yaraan doonto oo ay buuxin doonaan kaalintoodii macallimiintan yararka ee da'da yar, mustaqbalka fiicanna leh, inay buuxin doonaan baahidaas. Kuma eka waxbarashadu Gaalkacyo keliya. Waxaa laidinka rabaa meel walba ay baahi ka jirto ee deegaanada Galmuduga in ay gaarto waxbarashadu, adinkuna aada macallin u noqotaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Roobab mahigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ayaa ka da'ay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan uu degmada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga inooga soo warrama gobolka Galgaduud, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Roobabkan oo ahay kuwo mahiigaan ah, dadka iyo dunyadana ku diirsadeen, ayaa waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona qaybo ka mid ah roobabku ay ka da'een degmada Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale meelo ka mid ah isla gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Roobabka ayaa waxa ay da'een 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoona si xawli ah u da'ayay. Xiriir aynu la sameynay dadka ku dhaqan deegaanada roobabku ay ka da'een, dadka iyo dunyaduna ay ku diirsadeen, ayaa waxa ay sheegeen in biyo wanaagsan ay dhigeen meelaha sida gaarka ah roobabku ay uga da'een kana tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale roobabkani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli kuleyl xoogani uu ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona deegaanada roobabku ka da'een saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay biyo dhaamis xooggan uu ka jiray iyo sidoo kale biyo la-aan baahsan oo soo wajahday dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada omoska ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka ayaa waxa ay sheegeen in rajo wanaagsan ay leeyihiin kadib markii roobabkaasi si wanaagsan ay uga da'een deegaanadooda. Dhinaca kale, waxaa jirtay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya in maalmihii lasoo dhaafay uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaas oo loo aaneynayay kulaylka xooggan ee jira. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee wasiirka haweenka ay gaarto magaalada Gaalkacyo tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi. Warbixinta warkan waxaa mar kale magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhaweynayey wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska maamul goboleedka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Weheliye, oo iyadu dhowaan soo gaartay magaalada Gaalkacyo, waxaana ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka Galmudug qaarkood. Xafladda munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn khudbad ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir ee magaalada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad.
Waxaan u malaynayaa qof walba oo maantay ku nool degmada Wadajir inuu ka dharagsan yahay oo og yahay soo dhoweynta qaaliga ah ee wasiiraddeeda Faaduma Cabdi Weheliye. Waxaan leeyahay inta joogta maahana intii kale way soo socdaan, inna guryahay ka sacbinayaan. Aad iyo aad bay ugu heelan yihiin degmada Wadajir.
Dhammaantoodna waan gaadhsiinay maadaama aan nahay mas-uuliyaddeedii. Waxaan leenahay degmada Wadajir ku soo dhowow Marwo Faadumo.
Munaasabadan oo intii ay socota lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa waxaa gabagabadii khudbad ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Weheliye, oo iyadu sheegtay inay wax badan ka qaban doonto dhibaatooyinka xilligan haysta dumarka.
Waxaa la yidhi riwaayada kaftan buu hadalka ku dhamaystaa. Riwaayadda waxbaa la iigu sheegay, waana qaatay riwaayadda wixii lagugu muujiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga marka uu soo magacaabay aana ka imid go-aanka madaxweynaha inaan noqdo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaan idinkaga imid meel dheer. Idinkuguma imaanin inaan wax idinkala dhaco, idinkuguma imaanin meesha aad joogtaan inaad ka hoos martaan. Waxaa qalbigayga ku jirta meesha gabdhaha Galmudug joogaan inay kor u kacaan waxyar. Bini aadamku wuxuu hore ugu maraa caqliga, caqliga gabdhaha Galmudugaa haya. Bini aadamku wuxuu hore ugu maraa dhaqaalaha. Gobolka Mudug asagaa dhaqaale iyo khayraadka Ilaahay siiyey. Waxaa ka maqan in la manajgareeyo, si cilmiya loo fekero, si cilmiya iyo walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo ismaqal aan wax isugu nimaadno.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabad caynkan oo kale ah laguna soo dhaweynayo wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Weheliye, lagu qabto magaalada Gaalkacyo, iyadoona xafladdu ka dhacday hoolka shirarka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdullahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka magaalada Beledweyn, iyadoo maanta oo keliya ilaa 40 qofood la gaarsiiyey xarun gaar ah oo lagu daweeyo dadka uu soo rita cudurka shuban biyoodka oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Sida warbixinta warkan uu inooga soo diray magaalada Beledweyn wariyahayaga Cilmi Waare.
Waxaa issoo taraya dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka, iyadoo maantana ay ahayd maalintii ugu badneed ee dadkii ugu badnaa la geeyey deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daweynayey dadka sida isdabajoogga cudurka shubanbiyoodka uga soo ridanayay xaafadaha kala gedisan ee magaalada Beledweyne. Waxaana maanta la sameeyey goob cusub kadib markii ay buux dhaaftay goobtii lagu daweyn jiray dadka, iyadoo 48 qof oo dad kor u dhaafaya maanta oo keliya la gaarsiiyey deegaanada lagu daweynayo dadka cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay. Waxaana sababta keentay in goobtan cusub la furo ay noqotay kadib markii 100 ruux ay kor u dhaafeen dadka uu soo ritay maalmihii ugu dambeeyey cudurka shubanbiyoodka, inkastoo maanta ay ugu badnayd. Dhakhtarka ciidamada Jabuuti ee gacanta ku haya halka lagu daweynayo dadkan ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka soo galay goobta iyo sidoo kale maanta inay ahayd dadkii ugu badnaa ee soo xarooda, isagoo xaqiijiyey in dadka caafimaaday ee ka baxaya goobta iyo kuwa soo galaya markastaba ay badan yihiin kuwa soo galaya.
Epidemigan amba mataqaanaa dhibaatadan shuban biyoodku waa maalintii lixaad bay maraysaa, laga soo bilaabo 16 markay bishu ahayd.
Waxaana jirta sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha iyo NGO-yada localka oo iyagu gargaar dawo iyo weliba biyo nadiif isugu jira gaarsiiyey halka dadkaasi lagu daweynayo, iyadoo aad u malayso in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tarayaan dadka cudurka shubanbiyoodka uu kusoo ridanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Haddaan fiirino isbedeladan iyo say wax u socdaan, wallahi runtii waxaa la filaa inuu shuban biyoodkan hadda uu sii biirayo, faraha ka sii baxayo. Taasi waxaa ku caddaynaysaa in maalmihii horreysay tiradu ma dhaafi jirin 10 iyo 12 ilaa 15.
Cilmi Maxamed Waare, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.
Hadda laakiin waxaan arkaynaa maanta oo igu darnayd ay tahay maalintii aan odhan karno 50% bay gaadheen dadka maanta soo galay. 50 qof saaka hadda ilaa iminka kula hadlay 50 qof ayay maraysaa. Ay u badan tahay carruurta dhallaanka 70%. Sidaa daraaddeed meeshii oo naga buuxsantay waxay ka kooban tahay afar qol iyo musqulay ka kooban tahay halkan iminkaan wax ka howlgalayno. Taa waxay keensatay inaan guddigii aan ka wada hadlo oon isku meel dhigno in lasoo hadal qaado in meel kale la furo. Run ahaantii furitaankii xarunta kale maanta ayuu bilaabmay. Culayskii intii duhurkii kabacdi halkaasuu iminka ahaan la geynayaa. Kama dhigno xaaladdu way qabowday maaha, ee xaaladdu waxa weeyaan waa sii biiraysaa oo maanta 50% ayay socotaa, inkastoo marka laisku dheeli tiro inta baxaysa iyo kuwa soo galaya ay kala gedisan yihiin. Maanta saaka waxay halkan maraysay 83. Visiidkii kabacdi waxaa fiicnaatay 20 carruur ah oo isku jirta carruur iyo dad waaweyn. 20kii waa baxeen, laakiin halkan dambe ayay ka soo biiraysaa. Waxaan arkaynaa maanta ilaa 50 qof halkan keligeed lagu qaabilay.
Taasi waxay caddaynaysaa inay epidemigan uu sii soconayo.
Waxaana jirta sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha iyo NGO-yada localka oo iyagu gargaar dawo iyo weliba biyo nadiifa isugu jira gaarsiiyey halka dadkaasi lagu daweynayo, iyadoo aad u malayso in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan dadka cudurka shubanbiyoodka uu kusoo ridanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cilmi Maxamed Waare, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.
In ka badan 100 qofood oo Soomaali ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo ambabaxeen dalka South Africa saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo kusoo jeeda magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalada Muqdisho laga dareemay isbeddel dhinaca ammaanka ah. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Axad.
Tiradii ugu badneyd muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta ka ambabaxay gegada diyaaradaha ee OR Tambo International Airport kadib markii safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika fududeysay inay dadka raba dalkoodii dib ugu laabtaan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ka caawinayeen dadka u ambabaxaya dalkoodii xagga socdaalka. Dadka u ambabaxay dalka Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 150 qofood, isugu jira dhalinyaro iyo qoysas oo ku xayirnaa muddo dalkani Koonfur Afrika, balse hadda ka faa'iidaysteen safaaradda Soomaaliya oo bilowday inay ka caawiso xagga socdaalka. Dadkani qaar oo la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xilli ay ku sugnaayeen gegada diyaaradaha ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey safaaradda iyo howlwadeenadeeda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay dalkoodii dib ugu laabtaan muddo sanado kadiba.
Aniga maanta waxaan rabaa inaan ku laabto waddankayga hooyo, maxaa yeelay waddankan wax badan ayaan joogaa. Marka waddankayga ayaan hadda inaan ku laabto, hooyaday, aabahay, dhammaan asxaabtayda, ilmahayga, xaaskayga, insha Allah waan rabaa inaan ku laabto waddankana. Waa mahadsan yahay safaaradda Soomaaliya ee halkan aad inoo caawisay, aad baan
ku laabanaya waddankayga hooyo Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay, safaaradda aad bay noo caawisay, khayr Allah sii, kor Allah.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dalkayga ku laabanayo oo meeshaan ugu caawisay safaaraddeena Soomaaliyeed wax walba macnaha ay sheegayaan.
Alxamdulilah, horta maanta inaan waddankeena dib ugu laabanayno, safaaraddeena noo shaqayday dadaal badan kabacdi, maantana airportka nimid, saas darteed aan baxayno. Saasaan Ilaahay mahad ugu sanaa iyo safaaradda.
Alxamdulilah, hadda waxaan soconaa waddankeeni hooyo iyo ciiddeeni. Haddii aan ku badnay, haddaan ku goojoono, safaaradda hal mid ayaan ka codsanayaa oo waddankan South Africa ah oo lagu sameeyey oo haatanna noo fududaysa bixitaankeena.
Ilaahay baa mahad iskale oo nooga dhigay maanta maalintii aan bixi lahayn oo ka bixi lahayn waddankan oo aan ajanabi ku nahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna geeyo waddan ah oon ku socno waddanka anagii hooyo ah.
Suldaan Ibraahim Qaxwe oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Johannesburg ayaa isna muujinaya dareenkiisa.
Soomaalida meesha ku xayirneed ay maanta meesha ay ku dhoofeen, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadiis waay, waxaas waana mahad weyn oo Ilaahay agtiisa loogu mahadiyo waaye. Waxaan leeyahay guul ay safaaradda guud, safaaraddana ha jirtaan leeyahay.
Tan iyo markii dalkeennii laga dareemay ififaalo nabadeed iyo horumar wanaagsan ayay qurbajoogta Soomaalida bilaabeen inay dalkoodii dib ugu laabtaan si ay u qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna.
South African uga socdaa aniga salaada dhaafsagaruufo South African uga socdaa.
Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Halka warka idin kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay booqday dalka Ruushka, isagoo wadahadallo la leh dhigiisa dalkaasi Vladimir Putin. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waa booqashadii ugu horreysay ee uu dibadda uga baxo dalkiisa tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynenimada dalkaasi Shiinaha, isagoo la kulmay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan labada madaxweyne xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa kaloo wadahadalada diiradda lagu saari doonaa dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca militariga iyo tamarta. Warkii caalamka oo aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV intaa ayuu naga dhan yahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warkayaga xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda kala soco Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.